Guddoomiye, magaca xeerka, qodobka koowaad, magaca xeerka, erebixinta xeerka iyo ujeeddada xeerka. Afartaa qodob israaci ilaa iyo ujeeddada xeerka oo isku macnaa. Magaca xeerka. Xeerkan wuxuu loogu yeedhayaa xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer lambar 31/2020. Qodobka labaad waa erebixinta. Ereyada hoos ku qoran haddii aan si kale loo sheegin, waxa xeerkan gudihiisa loo macnaynayaa sababahan. Agaasimka shaqada waxaa loola jeedaa agaasimka director oo u xil saaran arrimaha shaqaalaha rayidka ah ee hoos yimaada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Shaqaale waxaa loola jeedaa qof kasta oo u fuliya howl ama u qabta shaqo cid loo shaqeeye ah oo uu ka dhaxeeyo heshiis shaqo oo uu beddelkeeda ku qaadanayo mushqaayad, mushahar. Loo shaqeeye waxaa loola jeedaa cid kasta oo heshiis shaqo la gasha qof shaqaale ah si ugu qabto shaqo, taa beddelkeedana ku bixiya mushqaayad, mushahar. Heshiis shaqo waxaa loola jeedaa is-afgarad heshiis shaqo ah oo ee ay si xor ah ugu heshiiyaan shaqaale iyo loo shaqeeye inuu shaqo u qabto loo shaqeeyaha mushqaayad ama mushahar u dhiganta shaqadiisana la siiyo qofka shaqaalaha ah. Heshiis muddo go'an. Heshiis muddo go'an waxaa loola jeedaa heshiis shaqo ay wadaagaan laba dhinac oo muddo cayiman leh oo ah ugu yaraan hal bil ah. Heshiis daba furan waxaa loola jeedaa heshiis shaqo oo aan lahayn waqti cayiman. Heshiis farsamo barad waxaa loola jeedaa heshiis u gaar ah farsamo baradka. Shaqaalaha maalinlaha ah waxaa loola jeedaa shaqaalaha qabta shaqo maalinle ah, yoomiye, kuna mushqaayad qaata maalin leh. Xirfad barad waxaa loola jeedaa qofka loo shaqeeyaha u oggolaaday tababar xirfadeed inuu ka qaato goobtiisa shaqo si xeerkan waafaqsan. Xuquuq waxaa loola jeedaa maslaxad kasta, mid maadi ah iyo mid macnaawi ahba, oo xeerku u jideeyey inuu helo shaqaale ama loo shaqeeye si xeerkan waafaqsan. Waajibaad. Waajibaad waxaa loola jeedaa waajib kasta oo xeerkani dul saaray shaqaale ama loo shaqeeye inuu guto, fuliyo ama inuu uga soo baxo si xeerkan waafaqsan. Fasaxyada qaranka waxaa loola jeedaa maalmaha qaranka ee amar ka soo baxay xukuumaddu u cayimeen in shaqada laga nasto si xeerka waafaqsan. Goob shaqo. Goob shaqo waxaa loola jeedaa meel kasta oo shaqo ka socoto oo aan dawli ahayn ee shaqaale ka howlgalo si xeerkan waafaqsan. Caymiska shaqaalaha waxaa loola jeedaa badbaadada shaqaaluhu loogu talagalay haddii dhibaatooyin shaqada ka soo gaadhaan si xeerkan waafaqsan. Darajo shaqaale waxaa loola jeedaa darajooyinka maamul ee shaqaalaha loo kala cayimo si xeerkan waafaqsan. Diiwaangelin waxaa loola jeedaa kaydinta qoraallada, magacyada iyo tafaasiisaha kale ee heshiisyada ay wada galaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ee xafiisyada waaxda shaqadu u xil saaran tahay si xeerkan waafaqsan. Anshax marin waxaa loola jeedaa tallaabooyinka ciqaabeed ee lagu fuliyo shaqaale marka gef shaqada la xidhiidha ku caddaato si xeerkan waafaqsan. Kormeere shaqaale waxaa loola jeedaa saraakiisha ka howlgala waaxda shaqada ee fuliya howlaha kala duwan ee waaxdu u xil saaran tahay si xeerkan waafaqsan. Muddada tijaabada shaqaale waxaa loola jeedaa muddada xeerka tilmaamay ee lagu hubinayo saacadaha shaqada waxaa loola jeedaa muddada uu qofku shaqaalaha ahi ku dhex jiro. Saacadaha shaqada waxaa loola jeedaa muddada qofka shaqaalaha ku dhex jiro hawsha uu hayo, waxaana ku jira saacadaha shaqada muddada nasashada brig shaqada birifta ah ee sharcigu xadeeyey. Dhaawaca goob shaqo waxaa loola jeedaa dhaawaca shaqada ka yimaada ama cudurrada ka dhisha goobta shaqo ee laga howlgalo. Shilka goob shaqo waxaa loola jeedaa dhaawac xubin jidh ama khalkhalid gelid shaqadeedii uu ku timi sabab ka baxsan shaqeeyaha laftiisa ama saabayn ka timi isagoo howl shaqadiisa la xidhiidha gudanaya. Mushahar waxaa loola jeedaa lacag uu si joogto ah u siiyo loo shaqeeyuhu qofka shaqaalaha ah muddo cayiman oo ay ku heshiiyeen.
Ruqsadda shaqada waxaa loola jeedaa ruqsadda shaqada ee shaqaalaha ajaanibka loo la siiyey si waafaqsan qodobka xeerka, qodobada xeerkan. Wasaaradda waxaa loola jeedaa wasaaradda shaqada leh arrimaha shaqaalaha rayidka ah. Guddida waxaa loola jeedaa guddida dhegaysiga cabashada khilaafka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Qoys waxaa loola jeedaa ehelada dhow ee qofka shaqaalaha ah. Guddoomiye, qodobka koowaad.
Qodobka koowaad iyo labaad. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta taagan. Dhaqsada. Xildhibaanada ka aamusay labo. Qodobka koowaad iyo labaad waxaa oggolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan, cidima diidin, 10 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu wuu coday. Labada qodob saas ansax ku yihiin. Ka soco.
Qodobka saddexaad, xadka adeegsiga loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha rayidka ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida shaqaalaha waddaniga ah ee ururada caalamiga ah, shaqaalaha ururada waddaniga ah, shaqaalaha waddaniga ah ee Qaramada Midoobay, shaqaalaha shirkadaha waddaniga ah, shaqaalaha waddaniga ah ee shirkadaha ajaanibka ah iyo shaqaalaha ajaanibka ah ee shirkadaha waddaniga ah iyo goobaha shaqo ee gaarka loo leeyahay ee ay ka shaqeeyaan shaqaale oo 3 bilood oo xidhiidha ah shaqeeyey. Farqadda xeerkan lagu dhiqi maayo shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciyaartooyga, shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha ah. Gudoomiye, qodobka saddexaad. Qodobka afraad, ujeeddada xeerka. Ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyo xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyana, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkan waa in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka samaysan karo ururada shaqaalaha rayidka ah, habka loo samaysan karo ururada. Gudoomiye, qodobka saddexaad iyo ka afraad.
Qodobka saddexaad iyo afraad. Xildhibaanada diidan qodobka saddexaad iyo afraad gacanta ha taagan. Dhaqsada. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Qodobka 3 iyo 4, 37 xildhibaan baa oggolaaday. Cidima diidin, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Afar saddex labada qodob.
Waxa weeye xafiiska agaasiga shaqada ilaa iyo qodobka 10aad. Guddoomiye, wuxuu dhisayaa xafiiska agaashinka shaqada, dhismaha xafiiska agaashinka shaqada keliya weeye. Marka qodobka shanaad ilaa qodobka 12aad codgeli, guddoomiye. Qodobka shanaad ilaa qodobka 12aad. Hal cutub. Waa dhismaha xafiiska agaasiga keliya weeye. Ilaa iyo sagaal, ilaa 10aad, ilaa 10aad, ilaa 10aad, shanaad ilaa 10aad, ha, shanaad ilaa 10aad.
Qodobka shanaad ilaa 10aad.
Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taagan. Maxaa kale? Maxaa kale? Hadhexgeeda hadlaysaa. Yaa ka aamusay? Qodobka ugu coday sidaas ku yahay.
Guddoomiye, cutubka saddexaad, saacadaha shaqada, waa saddex qodob, waa 11aad iyo 12aad iyo 13aad.
Maxaa tiri qodobka?
Cutubka saddexaad, saacadaha shaqada, waa qodobka 11aad ilaa 12aad iyo 13aad, saddex qodob, 11aad.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka 11aad ilaa 13aad gacanta, ogol in la ansixiyo gacanta. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay? Qodobka 23aad ilaa 26aad waxaa ogolaaday 42 xildhibaan, cidima diidin, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. 23 ilaa 26 saas ansax ku yihiin.
Guddoomiye, heshiisyada shaqaalaha, heshiis qodobka 27aad wuxuu leeyahay heshiisyada shaqaalaha. Kan 28aad wuxuu leeyahay heshiisyada shaqo. 29aad burinta heshiisyada shaqo. 30aad nuqulka heshiisyada shaqo. Shuruudaha iyo waqtiyada farsamo baradka ah. Qodobka 32aad waa shuruudaha heshiiska farsamo baradka. Qodobka 33aad waa diiwaangelinta shaqaalaha iyo heshiiska shaqo. Waa 27 ilaa 33, guddoomiye.
Qodobka 27aad ilaa 33, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay? Qodobka 27aad ilaa 33, 42 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, afar xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Sidaas ansax ku yihiin.
Qorista shaqaalaha wey qaabka shaqo qorista shaqaalaha. Qodobka 35aad waa shaqo qorista iyo shuruudaha. Qodobka 36aad waa ka reebnaanta shaqo shuruudaha shaqada. 37aad waa codsiga iyo bixinta rugsadaha shaqada iyo shaqaalaha ajaanibka ah. Qodobka 38 waa muddada iyo cabashooyinka rugsada shaqaalaha. Qodobka 39 waa heshiiska shaqada iyo ee shaqaalaha ajaanibka ah. Qodobka 40aad waa dhammaan rugsadaha shaqada ee shaqaalaha ajaanibka ah. Guddoomiye, qodobka 34aad ilaa 40.
Qodobka 34 ilaa 40aad.
Qodobka 47, guddoomiye, ilaa 51 wuxuu ka hadlayaa guddiga cabashada, dhegaysiga cabashada oo xeerkan lagu aasaasay. 52, 52, may, waa 51 weeye, 51 ilaa 47, 47 ilaa 51 ilaa 50.
Xildhibaanada diiday gacanta. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 47 ilaa 52, 35 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, 12 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma coday, sidaas waa saxiixa.
Guddoomiye, qodobka 53aad ilaa iyo 53, 53 ilaa 63 wuxuu ka hadlayaa caafimaadka iyo nabadgelyada goobaha shaqada keliya. Markaa guddoomiye, 53 ilaa 63, 63.
Qodobka in la ansixiya gacanta ha taago. Gacanta yaa la dejiyo, waa la wadeeyo. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taago. Maxaa la taagan? Ma jirto. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 53, 63, 44 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday, sidaas waa.
Ilaa 69, 64 ilaa 69 waxay ka hadlayaan dhismaha ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, iyo qodobka ugu dambeeya oo waxa weeye qodobka 64 waa dhismaha ururada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Qodobka 65 waa dhismaha ururweynaha shaqaale federation. Qodobka 66 waa waajibaadka iyo ujeeddada ururada shaqaalaha. 67 ka bixidda urur weynaha shaqaalaha. 68 xeer nidaamiye. Qodobka 69 waxa weeye dhaqangalka xeerka.
Qodobka 64 ilaa 69 xildhibaanada. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taago. 41 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, lix baa ka aamusay, guddoomiyihii wuu coday, sidaasoo ansax ku yahay. Qodobka koowaad ilaa 69 xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Hadalkaa la joojiyo. Gacanta hala dejiyo xildhibaanada diidan. Qodobka koowaad ilaa 69 waxaase oggolaaday 45 xildhibaan, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu wuu codayn.
Xeerkii sidaasuu ansax ku yahay.